Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Isniin, waana 6da bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2026-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago arrin la xiriirta koobka adduunka iyo siyaasaddii oo isi soo galay. Madaxweyne Trump oo madaxweynaha xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA intuu la hadlay ciyaaryahan ka tirsan xulka qaranka ee Maraykanka oo roose la siiyey Arbacadii lasoo dhaafay, in roosadaasi dib looga laabto, ciyaaryahankaasina uu ciyaaro kulanka caawa Maraykanku uu la ciyaarayo xulka qaranka ee Belgium. Haddaba Trump oo saaka shir jaraa'id ku qabtay Aqalka Cad arrintaasi muxuu ka yidhi? Maxayse dadka ciyaaraha falanqeeya ay u leeyihiin arrintan waa fadeexad weyn oo sumcad darro ku ah xiriirka kubadda cagta ee adduunka ee FIFA? Trump muxuu ka yidhi? Sidee wax u dhaceen? Arrimahaasi ayaan rabaa inaan idila socodsiiyo, balse marka hore soo dhowaada. Waxaan ognahay koobka adduunka in uu ka socdo Maraykanka, Mexico iyo weliba Canada, walow labadii wadan ee la martigelinaysay Maraykanka ee Mexico iyo Canada ay ciyaaraha ka hareen, oo Mexico xalay oo ugu dambeysay ay ka hartay oo xulka qaranka Ingiriiska uu ka reebay, 3-2na uu uga badiyey, islamarkaana sidoo kalena Canada ay Morocco ka reebtay oo 3-0 ay Morocco ku badisay. Waana ilaa iyo hadda xulka keliya ee Afrikaanka ee Morocco ee sideed dhamaadka usoo gudbay. Islamarkaana sidoo kalena wadamada kale ee soo gudbay waxaa ka mid ah maalnimadii shalay ahayd Brazil oo laga adkaaday, islamarkaana Norway ay soo gudubtay iyo sidoo kale Ingiriiska. Maraykanka ayaa kasoo haray wadamadii martigeliyaasha. Maraykankana Belgium ayaa magaalada Seattle ee gobolka Washington caawa 2 saac uu kula ciyaari doonaa. Marka haddii la reebana waan arki doonaa, haddii sideed damaadka uu soo gudbana sidoo kale waynu arki doonaa. Laakiin waxaa la yaab leh in siyaasaddii iyo ciyaarihii ay soo dhex galeen. Koobkan adduunka ka hor inta uusan bilaaban waan ogeyn fadeexooyinka kala duwan oo wajahayay, iyadoo garsooraheenii Soomaaliga ahaa ee Cabdiqaadir Cumar Cartan loo diiday inuu Maraykanka soo galo, islamarkaana la celiyey. Ciyaaryahan Thomas Partey oo Gaana u ciyaara in viisihii ay Canada u diiday, islamarkaana sidoo kalena taageerayaal fara badan loo diiday viisayaal. Arrintaasi waan ogeen, laakiin hadda arrintan soo baxday ayaa waxay tahay arrin kale oo la yaab leh. Xulka Maraykanka ayaa kulankii wareegga 32da uu la ciyaaray Bosnia Arbacadii lasoo dhaafay oo 1da bisha ahayd, waxaa jirtay in weeraryahankooda Folarin Balogun roose la siiyey qaybtii dambe ee ciyaarta, waana ciyaaryahanka goolasha ugu badan Maraykanku u dhaliyay koobkan adduunka oo saddex gool ayuu u dhaliyey. Weliba kulankaasi oo Maraykanku 2-0 uu ku badiyeyna goolka koobaad isaga ayaa u dhaliyey. Laakiin qaybtii dambe ayaa markii ciyaaryahan ay isla boodeen oo lugta uu uga istaagay ayaa waxaa loo arkay inuu yahay foul khatara ama qalad khatar ah oo ciyaaryahankaasi dhaawici karay, lugtiisana jebin karay. Sidaas darteed garsoorihii ciyaartaasi oo Brazilian ah, islamarkaana Raphael Claus la yidhaahdo, ayaa markii uu dib loo eegay foulkaasi ama qaladkaasi dib loo eegay oo video assistant refereega VAR-ka dib loo fiiriyey, waxaa loo arkay inay tahay foul khatara ama qalad khatara oo ciyaaryahanka kale ee reer Bosnia khatar gelin karay, lugtiisana jebin karay. Sidaasi darteed roose ayaa la siiyey ama kaarka casaanka ah, taasi oo sharciyan siday tahay ciyaaryahankaasi kulanka xiga uusan ciyaari karin oo hal kulan in uu xulkiisa ka maqnaado ay tahay.
After review, the number 20 United States committee serious, serious foul.
Yeah, it's going to be a red card.
The final decision is red card.
Wow.
Marka arrintaasi Trump ayaa soo farageliyey. Trump waxa uu wacay madaxweynaha xiriir kubadda cagta adduunka ee FIFA, Gianni Infantino, waxaana uu ku yidhi arrintaasi qalad ma ahan, waa inaad dib u eegtaan ciyaaryahankaasina kulanka caawa 2 saac habeenimo Seattle ka dhacaya oo Maraykanka iyo Belgium ay wada ciyaarayaan waa inuu ciyaaraa. Xiriir kubadda cagta marka FIFA guddigooda ayaa arrintaasi dib u fiiriyey markii Trump uu wacay madaxweynaha FIFA, waxayna yidhahdeen qodobka 27aad ee anshaxa xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA markaan fiirinay kadib waxaan garanay in hal sano suspension lagu sameeyo roosadaasi. Marka waxay tahay ciyaaraha isreebka ee soo socda ee koobka adduunka kulan ka mida ayaa ciyaaryahankan uu seegi doonaa, laakiin kulanka caawa Belgium iyo Maraykanka ay Seattle ku wada ciyaarayaan micnaheedu waa uu ciyaaraya. Arrintaasina waxay noqotay arrin fadeexa in siyaasaddii iyo ciyaarihii ay soo dhex galaan, Trumpna uu waco madaxweynaha xiriir kubadda cagta adduunka ee FIFA, uu ka codsado in dib eegis lagu sameeyo qaladkaasi roosaha lagu siiyey ciyaaryahankaasi. Trump marka Saaka shir jaraa'id ayuu ku qabtay markii FIFA ay tiri ciyaaryahankaasi kulanka caawa waa uu ciyaari doonaa. Shalay go'aankaasi uu soo baxay. Madaxweyne Trump marka shirkiisa jaraa'id si cad ayuu ugu sheegay in wuxuu yidhi arrintaasi qalad ay ahayd. Anigu maba aan garanayn red card waxa uu yahay, laakiin markii la igu yiri ciyaaryahanka kulanka soo socda marka uu ciyaarayo, haa, madaxweynaha FIFA ayaan wacay, waxaanan ka codsaday in dib loo eego qaladkaasi, ayuu yidhi. Maxaa yeelay mid ka mid a ciyaartooydaada ugu wanaagsan haddii referee-ga uu roose iska siinayo, arrintaasi arrin saxa ma ahan. Waxaana uu sheegay labada ciyaaryahan waa isla boodeen, kadibna lugahooda ayaa isgalay, sidaas darteedna arrintaasi ma ahayn arrin qalada. Waxaana uu sheegay mid cadaalada ma aysan ahayn, sidaas darteedna waxaan ka codsaday in dib eegis lagu sameeyo. Bal Madaxweyne Trump oo Aqalka Cad ka hadlayey arrintaasina ku dhawaaqayay waxa uu yidhi:
Whereas when you see it in fast motion, it will look like two guys collided, which is really what happened. They got sort of entangled. He didn't do anything wrong, and he's our best player or one of our best players, a very vital player. And he gave him a red card. I didn't know what that meant. I didn't think it meant much. Then I started hearing that that means he can't play in the next game, at least in the next game. I said, "Boy, that's a big, if it happened to another player, it would have been unfair." But when they take your best player or just about, they have some great players, and they say you can't play, that's very unfair. It's one thing to penalize somebody for the game, but how do you penalize them for a game that hasn't been played yet? It's very unfair. You can't do that. So, yes, I asked for a review by FIFA. I spoke to a man who's highly respected, and by the way, whose level of respect has gone up tenfold. And he was good before this started, but he really pushed it in this country. I'm the one that got them to do it.
Sidoo kale Madaxweyne Trump arrintan waa uu kusii socday. Xitaa waxa uu eedeeyey garsoorihii reer Brazil ee roosada siiyey ciyaaryahanka reer Maraykan ee Folarin Balogun. Waxaana uu sheegay in garsoorahaasi marka dib loo eego, ayuu yidhi, taariikhdiisa in qaladaad fara badan uu leeyahay, laakiin ma doonaya hadda inaan sheega, ayuu yidhi. Laakiin in uu awooddaasi leeyahay garsooruhu maba aanan ogeyn oo ciyaaryahankii uu rabo oo roose iska siin karo. Marka sidaas darteed waxau yidhi arrintan FIFA wasaq ayay ku ahaan lahayd, laakiin hadda ayaaba arrintan FIFA ay wasaq weyn ku tahay, maxaa yeelay in madaxweyne waddankii martigelinayay Koobka Adduunka uu yidhaahdo ciyaaryahankaasi ka tirsan waddankayga waa in roosadaasi laga laabtaa, islamarkaana kulanka caawa uu ciyaaraa, arrintaasi waa fadeexad weyn oo weli horay aan u dhicin, maxaa yeelay FIFA waa hay'ad madax bannaan islamarkaana go'aamadeeda iska leh. Madaxweyne Trump marka wuxuu yidhi waa jirtaa inaan la xiriiray FIFA, sidaas darteedna madaxweynaha FIFA isagu go'aanka ma uusan gaarin oo guddi ayaa gaaray. Wuxuu yidhi maxaad u malayn lahayd haddii ciyaarta laga saaro oo uusan ciyaarayn Messi ama Ronaldo ama Harry Kane? Xoogaa Trump waxaad u malaysaa in ciyaartooyda, walow Messi iyo hore uu ula kulmay saddexda ciyaaryahanba, islamarkaana Harry Kane xitaa xalay markii ciyaarta Mexico ay ka badiyeen oo bartiisa Truth Socialka kusoo qoray waa ciyaaryahan weyn, golf ayay wada ciyaareen hadda kahor, sida Trump uu sheegay. Marka waxau yidhi arrintaasi, waxau yidhi qalad ayay ahayd, go'aankaasi go'aan saxa ma aysan ahayn. Sidaas darteedna waxa uu yidhi go'aan saxa ayay hadda FIFA gaareen maadaama ay dib uga laabteen roosadaasi, maxaa yeele waxau yidhi ciyaaryahankan wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu wanaagsan. Belgium waxau yidhi ciyaartooy fiican ayay haystaan, marka annaguna ciyaartooydeena ayaan haysanaa. Haddii laga adkaado xulka, wuxuu yidhi, Maraykanka iyo haddii Belgiumba ay laga adkaado, waxau yidhi arrintaasi waa mid loo qaateena haddii labada kooxoodba ciyaartooydooda ay haystaan. Sidaas darteed garsoorihii ciyaartaasi oo roosada siiyey Folarin Balogun oo waryahanada ka mid ah xulka qaranka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in uusan ahayn referee aad u wanaagsan, islamarkaana taariikhdiisii hore haddii dib loo eego aysan ahayn mid aad u fiican. Marka I don't know, waxa yidhi ma doonaya hadda inaan idiin sheego, laakiin markaan dib u eegay garsoorahaasi taariikhdiisii hore mid wanaagsan ma aysan ahayn. Bal Trump oo mar kale arrintaasi ka hadlayeyna waxa uu yidhi:
If they wouldn't allow a top player, maybe the best, maybe among the best players on the team to play, I think it would have had a big stain. And I related just that feel. I didn't tell him what to do. I can't tell him what to do, and I don't believe he made the decision. I think it was a committee that made the decision, and they made the right decision because number one, it wasn't a foul. And you want to see a game with your best players. You don't want to say, how would you feel if I took, you know, we take Messi out? Look, he ran into somebody. Or we took Ronaldo. Ronaldo, you bunked into somebody. We're going to take you out of a game. He's great. Well, Harry Kane, Harry Kane, we're going to take you out of the game, Harry, because you happen to hit somebody a little bit harder than you can't. You can't do that. If you would have taken him out, I think it would have really stained this incredible champion. We got to have our best players, and Belgium's got a great team, by the way. We got to have our best players, and they have to have their best. And if we win or we lose, it's fair. Otherwise, let's say we lost him and we lose the game. It would be a terrible thing. So I think they made a really brilliant decision. I think the referee's call was horrible. And nobody talks about that. They talk about the red card like it's fine. Nobody talks. The referee's decision to red card. I didn't know what the hell a red card was. When I found out, I said, "You got to be kidding. This guy just hands up, okay, your best player is not going to play next week or in the next game." I said, "Wow, that's a lot of power. That's terrible." But then I looked at his past, and it wasn't so great.
Marka sharciyan, marka ciyaaryahan roose la siiyo, marka hadda horyaalada aan eegayn iyo koobka adduunkaba, kooxdu racfaan ayay ka qaadan kartaa, laakiin koobka adduunka oo kale hadda racfaan lagama qaadan karo. Ciyaaryahanka haddii roose la siiyo, waxaa qasaba kulanka xiga inuu maqnaado. Waxay ku dhacday ciyaartooy fara badan. South Africa ciyaartii furitaanka laba roosa la siiyey. Sidoo kalena waxaa jirtay in kooxda Paraguay ciyaaryahankooda Almiron kulankii 32da oo ay ciyaarayeen intuu afka dabooshay roose la siiyey, islamarkaana kulankii xiga uu ka maqnaa. Marka arrintan la yaab ayay noqotay in Trump intuu la soo istaago uu yidhaahdo, "Waxaan wacay madaxweynaha FIFA, waxaana idhi arrintaasi dib ha loo eego, kadibna waa layga ogolaaday oo ciyaaryahankii kulanka caawa Belgium iyo Maraykanka Seattle ay ku wada ciyaarayaan waa uu ciyaaraya." Bal arrintaasi la yaab kale dhinaca isboortiga ayaan maanta galnay ayaan rabay inaan idinla wadaago. Sidoo kalena Spain iyo Bortuqiiska, aniga team Ronaldo ayaan ahay. Waxaan filayaa Ronaldo sanadkan koobkan inuu ku guuleysan doono, walow kulamo adag ay ka horeeyaan. Spain ayaana ciyaartooda ay hadda socotaa, ay wada ciyaarayaan Bortuqiiska iyo weliba Spain. Natiijada kasoo baxdana waan arki doonaa. Aad iyo aad aa mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waro, idinla sida iyo nabadgelyo.